Dhaxameelkaas ka dhig, dhaxan gelini.
Iga tag, ilaahooda mahad leh oo maanta ii kala keentay. Xili xoolaba ayada iga ag joogto moogid oo kiyaa waca. Haa eedi, see tahay? Eedi macaan, fiican. Haa, gabadhii Ilaaha kala keenay waa umushay. Waa haye haye eeda macaan, waa naga ag dhowdaha miya? Haye, waa caadi, waa imaan kartaa eed guriga anytime, guriga adaa iska leh. Haye haye eeda macaan. Yaa waa timid.
Allah, eedo, eedo, ii waran, arrin farxad laa ii sheegtay.
Waaba naga ag dhowd miya?
Ya.
Waa soo dhaqsatay.
Wallahi billahi tallahi, maasha Allah, aaw gabadha intay joogtaa?
Eed qolkii ku jirta. Xoogaha Buuq buuq iyo waxaas u diidayna.
Qolkii ku jirtaa. Haye.
Laakiin Ilaaha kala keenay.
Maasha Allah, eedo.
Waa umushay jaw.
Haye. Wiilaa mis gabar?
Wiil.
Wiil.
Wiil cad aa lagu dhalay.
Maasha Allah, ah suuy ku egi waa aragtay, waa.
Wuu ku egyahay, alaabtan oo Eedo.
Maasha Allah, alaabtana oo keenay. Eedo, marka alaabtan waa kana, alaabtan bambaska waa kuwan, marka alaabtan kaleetana waxaa wahe alaabta qaan waxaan eeda alaabta laguma sheegay.
Haa.
Marka ana waxaan iskaga soo waxyaalihii kaleeto loo baahan ii sheegay, eed macaan.
Dhib male, waa soo Haye, anaa ku soo wacay.
Cunugeyga inaan arkaa jeclaan lahaa, eed macaan.
Ma inaa aragta jeclaan lahayd?
Ma geestaa sababta.
Dhib male, eedo, qolka iska gal, soo fiiri.
Qolka insha Allah.
Haa, neefsada aniga rafaade. Alaab bay igu soo raray.
Haa, hore mayna saan cunugey aan fiiray soo egyahay.
Horta soo dhawaan. Adigna horta qomaataari cunug nuuna anaa iskale miidhihin, adaa le, anaa le. Laakiin markaa dhalaa intee jirta adi xanuun.
Hadda ku imaada, ana alaabna ku keenay, waxaa ku keenay caanaa ku keenay, buskudaa ku keenay, bambaaska cunma cunug yariska ku keenay, waxaa alaabna kusoo adeegay shopping. Berina waxaan rabaa alaab dhan inaan ku keeno, hooyadaa iskii sheegay gaara adag kugu keen rabaya, alaab fiican oo adiga ku qaas ah, lacagna waa ku keen rabaa berito insha Allah ya oo waxaan rabaa.
Laakiin adi waa dhacdo, waa iga tagtay. Xanuun ani maanta dhan waa oonayay.
Anaa hooyada ifiijisay.
Hadda Alxamdulilah, nuuna ii soo baxe, khatar waa, qurux waay nuuna.
Ana hadda hooyada ifiijisay, maxaa sameeyaa?
Ari si baxno, ari hadda si dhaafno, iitan alaabta bir dambe imahaayte. Hadda waa xanuunsanaye, tiniin hoos iyo meel kasta beri dambe tiniin iyo kenya.
Wax kastoo ku keena, wax kastoo ku keena.
Inuu hadda qadka fiiriyo waa gabadhii uu mashquul ka dhigta oo shaqo ayada ka dhigta. Inuu hadda ilwaadi maxay ii soo dirta talow? Wallahi waa laisku baabi'i. Walaalkii uu ii soo jawaabay. Alla, walaalkii jawaabtiisa u jeedaa farxaan. Ma jawi degana ku dhageysana kana is dhaafsiinaya. Eed, masoo aragtay?
Eeda, eeda, eeda.
Haa.
Waa maasha Allah.
Haye eeda macaan.
Wallahi farxad maahan.
Congratulations.
Haye.
Soo bax.
Waa waree.
Soo bax. Dhib male, hadda irtaan waxaa la guriga xoogo buuq buuqi nimanka dhibaayan, fahamtay?
Haye, iyo barfuunka aad soo marsada xasmiya.
Haa, waxaas cunug uu shiirina marka.
Haye.
Hadda irtaan iska sii bax. Gurigan gurigaaga waaya.
Cuniga waa aragtay, cuniga si fiican igu ilaaliya, eeda macaan.
Haye, haye.
Berina insha Allah shopping fiican oo soo sameynaa.
Haa, haye.
Shopping fiican oo soo sameynaa.
Haye, si fiican u shaqaysan, wax qabsanaa noqoya.
Waa eeda waa. Aniga walaa hadda waa lacagaysanaa insha Allah, eeda.
Haye haye eeda macaan. Orod lacagteeda ku maqan. Qaax kugu dhacdo inaa codka walaalkii raaxo ku dhegaystaa. Leen qaboob jawi degantiina ma dhashe, Ilaahayoo doqon dambe uuran u yeelin. Taasaa naftiiga goysa gabadhaas yarta aan dhalay. Wala taasana lagu itixaamay. Laakiin hadda waxaa dhegeysanaa codka walaalkii uu iisoo diray.
Bismillaahi.
Wala wixiisa codkiisa igu soo celi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalo ubaxey, arrintaasi waa arrin fadeexaa, wax loo dulqaadan karana maahan. Waxaan kuu sheegayaa Aadan inuu ahaa wiil anigu aan soo korsaday ee uusan ahayn wiil aan anigu dhalay. Waxaan macnaha u dhihi jiray anaa dhalayna, waxaan ka ilaalinayay inuu iscogdadeeyo oo hadhow isciilkaamiyo baan ka cabsanayay. Aadan asagoo yara baan meel ka soo wada, lagu koriyo, lagu xanaaneeyo ilmaha maaragtay maaragtay ilmaha maaragtay waddooyinka laga helo iyo ilmaha maaragtay alle kusiiga meel lagu koriyaan kasoo wada, waxbaan baray, saas ilmahaygu ka mid ahaa.
Familka iyo idinkoo dhan waxaan ka dhaadhiciyey inuu yahay ilmahay kamid yahay anigu aan dhalay. Hadduu arrintaas sameeyey, bari alluu iga yahay. Waxa weye, waxaan kuu sheegaya in aan anigu dhalin. Arrintaan nama qabato. Reer Faarax iyo familkayga iyo idigoo walaashay ah, arrintaas nama qabato. Waxaan kuu sheegayaa se Ubaxay inaadan ninkaas dilin, kan gabadha caloosha ku sidana aadan dilin. Waayo Ubaxay, waxaan saa kuu leeyahay, waan ku aqaanaa, aad adayg baa u dhalatay, aakhiriya adduun kala badan. Ubaxay, familkana ha u sheegin, anigu wiilkaa ma dhalin, Allahay baa ka Allah. Fadeexadaas waa haddii la maqlana, macnaha waan ku ceeboobeyna annagoo dhan, reer Faarax iyo familkii annagoo dhan baa ku wada ceeboobeyna. Walaalay, faraha ka qaad, aakhiriya adduun kala badan, gurigaagana ka cayriyo, isdhaaf ninkaas.
Aboo aboo, dareemaya inuu wecel yahay kan, waa dareemaya nin walaashiisa xooge inuu wecel yahay, waa dareema fir uu lahaan. Laakiinse hadda ciyaarta noo bilaabanay, wax wecelna ma korinaay. Yuu ku abtirsanaa hadda wiilkan? Waa wiil birnaa uu guursanaa, yuu ku abtirsanaa? Ma dhicaysaa ku dhah, taas ma dhicaysa. Walaalkaya u jawaaba, laakiin aniga nin wecel soo galaa miya? Haya boo Faaraxo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Anigana weligeenba waxaas oo kale inay naga soo bixin waa ogeen, feerkeena iyo farceena ma lahan. Laakiin aniga waa i taqaanaa dabeecadeyda. Ninkan ebel waxa ugu xishoonaya dhiiggeygu ahaa, dhiiggeyga u malaynaya, laakiin ma aniga laftirkeyga waxbaa iga celcelinaya ninkan ee mar hore dili lahaa. Soo waxa garta maaha, dhib ma lahan. Dhididkaaga iga celinaya, adaa soo korsatay, laakiin waxaa ku tusayaa aadan dambe inaadan maqlin oo aniga miriqdiisa lagu diimo. Macalaa wuxuu dhalay ma rabo, ma raba wuxuu dhalay. Iga leexaa ku dhaha laftirkaaga. Fadhiyan maa ka dhamaaha ani. Muusmadow waa wacbar. Maxaa wacaa shala teleefonkiisa anaa ka rabtee? Odaygiina banaanku ku maqan yahay, meelaa ka wacan ma lahan. Laakiin idhaaf intay Ilwaad soo wici lahayd, stress lagu furi lahaa, waxaa ii dhaanta anigoo asagoo lugtiisa igu imaado, irid kasoo galo. Ilwaad dheh. Teeda kale waxaa la maskaxdeeda ilaa hadda ku wareegayso tii saaxiibtay ahayd inkaar qabtada maalinta kasoo kama waa arkinba. May saaxiibtay inaa waca waaye, saaxiibtay waa wacaa, talo kale ma lahan ku dhah. Halo, nahayda teleefonka waaba ka raagtacayo, ma qabatid. Saaxiiba, sheekaa kuu haaya kowdhe, wax taleefon laga dhamayn karana maba ahanba. Ee waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku dhah inay ugu soo gaartid, mashquula ahay ah. See lagu qabtay maxaa? Abaa, Ilaaha ku caafiyo kowdhe. Ayaantan caajis uu iska jiraaba, shaydaan la xanuunsanina la laftirkey, Ilaahay xanuun iga qabto. Ee wax ma kuu sheegaa? Arrimo badanaa kaa dambeeya. Horta gabadheedii way dhashay kowdhe. Wax badan oo taleefonka laga sheegi karnaa horta kuu hayaa oo muhiim ah inaa ogaatid. Marka saaxiibey, waxaa rabaa beri inaa ii yimaadid, ma fahmaysaa? Isoo gaar beri sida ugu dhaqsiyaha badan. War wax badanaa kaa dambeynaa, waxa qabtaaba lahaba, laakiin naagti waaba keensada guriga ii joogtaa, inaad dili bisaa ii dhiman. Maxaa u dili weyse? Naa dilowga kula fududaa meeshaan. Haye waay, naagti anaa kala jaray, dhib ma lahane arrinteeda. Ee hadda maanta ayada ay caawisa gabadh ii dhalisee, laakiin waxaa rabaa cunuga ayeeyadu ah, ayeeyna ma uhi kaas inaa gubaa rabaan dilo, macalaa wiilka dhalay. Haa, arrin badanaa kaa dambaysanaa hoy. Haye waay, waa ku sugaa sida ugu dhaqsiyaha badan, beri igu soo gaar. Haye saaxiib qaali, waa ogtin hada sirta kugu qarsadee. Haye waaya, war jecel saaxiibtii.